Waxaan doonayaa maanta inaan halkan bal inaan warbixin aan ka bixiyo, isla markaana aragtideeda sharci ama aragtida sharci aan ku eego amarka xayiraadda ah ee shabakadda Hadhwanaag News ay saartay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Amarkan xayiraadda waxaa soo codsatay ama soo codsaday ciidanka booliska, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa, kaasi oo ku saleeyey, maxaa la dhahdaa, xayiraaddiisa inay tahay codsi ay soo codsadeen boolisku. Waxaanu sheegay, sidoo kalena uu ku sheegay xayiraaddiisaasi inay jirto dacwad u dhaxaysa guddoomiyaha baanka iyo shabakadda Hadhwanaag, oo uu shabakadda Hadhwanaag soo dacweeyey guddoomiyaha baanka dhexe. Haddaba waxaa la yaab leh in dee dacwaddii maba ay bilaabminba, sida maxaa la dhahdaye ku qoran amaba qoraalka xeerlaantu ay soo qortay, oo dacwaddan laga soo oogay waa dacwad ciqaaba ama maxaa la dhahdaa kiis ciqaaba laga soo oogay. Kiiskii ciqaabta ahaa ilaa iminka ma uu ka reserve gareysminba xaggii xeerlaanta, oo xeerlaaliye laguma qorin, garsoore laguma qorin, si rasmiyaba uma ay soo gelinba maxkamaddii gobolka Maroodijeex. Laakiin maxkamaddii gobolka Maroodijeex waxaad moodaa inaabay degdegayso amaba imikadanba ay dadka sii tusinaysaba inuu ay maxaa la dhahdaa dhinac u muuqan kartaba, waayo waxa ay samaysay inay xayraad degdega ay samayso iyadoo kiiskiiba aan wax laga weydiinba ciddii la dacweynayay. Stillna umay dacwaddii ma ay furmin. Waxaa dee qofka maxaa la dhahdaa xayraadaha ama ay xayraad iman kartaaba waa marka dee shay isku lahaansho laba dhinac ka dhexeeya ama shay laba dhinac ka dhexeeya isku haystaan in la xayro. Laakiin maanta dacwad baa jirta. Dacwaddaa waxa lasoo dacweeyey waxa weeyaan waa shabakad shaqaynaysa oo maxaa la dhahdaa bulshadii iyo intaasoo population oo reer Somaliland iyo ummadda Soomaalida kaleba u shaqaynaysa ayaa xayraad degdega la saaray. Weliba waxyaabaha kale la yaab kale ee xukunkan amarkan xayraadda ee maxkamadda ka muuqda waxaa ka mid ah waxaa soo codsaday booliskii. Xataa xeerlaalintii mu uu soo gaadhin boolisku. Kiisaska ciqaabta waa wax feras la uu soo gudbiyaa, kadibna waxa uu soo gudbiyaa gabagabadiisa. Intaa gabagabadiisa kadib xeerlaalinta ayaa kiiskaasi nin xeerlaaliyaa ku qorta. Boolisku halkaasi ayuunbuu maragya kaga noqdaa, uu kaga baxa kiiska. Wixii intaa ka dambeeya waxaa soo galay xeerlaalintii. Police investigationka markuu soo dhamaysto, police investigationkii oo lagu dhex jiro oonay stillna uba dacwadan aanay xeerlaalinta gobolka Maroodijeex si rasmi aanay u qabanin ayaabaa oo aanay u jeegaraynin dacwadan ayaabaa waxaa amar xayraad degdega ay maxkamadda soo saartay. Taasi markiiba waxay tusinaysaa inay dhinacii kale ee aan waxba la weydiin, aanay maxkamaddu aanay u yeedhin, inay kasii shakiyaan dhexdhexaadsiyaha maxkamadda. Waana waxyaabaha maxaa la dhahdaa nabarka ku keenaya ama dhaawaca u geysanaya aragtida ay dadku ka qabaan inay maxkamaddu ay dhex tahay. Waxay ahayd maxkamaddu, bal waa la soo dacweeyey shabakadda Hadhwanaag News iyo howlwadeenadeedaba, waxay ahayd inay loo yeedho, xataa haddii xataa waaran loo dirayo oo maxaa la dhahdaa amar qabasho loo dirayo, waxaa ka horeysa bal horta marka horeba in saman loo diro, la kaalaya oo maxkamadda u yeedho. Marka haddii ay diidaan loo yeedho. Waxay noo sheegeen maamulka shabakadda Hadhwanaag inaan xataa loo yeedhin. Marka qofka yeedhmada uu diidaa waaran ka dambeeya, xataa xayraadda ay kusii xigtaaba. Qofka xaq baa uu leeyahay, waa la eedayn karaa, laakiin xaq waxa uu leeyahay inuu isdifaaco oo wax laga weydiiyo kiiskan lagu eedaynayo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxa weyn, haddaan maanta anigu aan booliska tagaan gudbisto inaan cid ka cabanayo, dee maxkamaddii gobolka Maroodijeex iyadoon dhinacii kalena aan waraysan ama aan wax weydiin ama aan qofkii kale aan isdifaacin, haddii xayraad laga saaray cid walba, dee taas waxay noqonaysaa inaan waddanka aanu sharci ka jirnay, fadwo ay noqonayso oo qofkii dacwoodaba loo xayrayo meeshii uu ka dacwoodo. Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaan u soo jeedinaynaa inay sharciga waddanka ilaaliso, sharciga waddanka dhowrto, dhexdhexaadnimadeeda ay labada dhinacba ka doonayaan ee lagu salaynayo inay ilaaliso, sidoo kalena ay dhex u ahaato maxaa la dhahday dhinacyada, oo bal dhinacii kale Hadhwanaagna ay u yeedho, ay wax weydiiso. Marka iyadu tallaabaday qaadaysa nagastiga ah iyadaa u madax bannaan. Stilna shabakadii Hadhwanaag iyo maamulkeedu waxay noo sheegayaan inaan loo yeedhin, waxna la weydiin, laakiin ay TV-yada un ka arkeen un amar xayraad lasoo saaray oo shabakadoodii lagu xayray. Iyagu waxaanay soo qoreen, qoraalkan ay soo qoreen kama hadlayno inay qabaan ama inaanay qabin, inuu khalad yahay, inuu sax yahay lama gaadhin. Kaas waa kiiska gudihiisa kaa lagu ogaan doonaa. Shabakadii laakiin waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, iyadoon difaaceediiba iman baa xayraad loo saaray booliskii. Kiisku xataa haddii iminka ay codsigan xayraadda ay soo gudbin lahaayeen xeerlaalintii oo uu noqon lahaa kiis xeerlaalintii ay soo gabagabayso, gungaadhkii xeerlaalinta la keenay, waxaaba loo arki lahaaba inay dacwaddan ay tahay dacwad maa xeerlaalinta ay kula socoto. Codsiga xeerlaaliya waxaa ku qoran in la tixgeliyo codsiga booliska. Dee nin walba boolis oo qof u dacwoodaaba haddii uu soo qorto warqad codsiyo in loo xayiro shabakad ama gurigayga ama hantidayda ama dadka qofkii dacwoodaba tiisa loo xayray, xayraad lagu sii bilaabayo, damageka maanta ay geysato shabakadaasi loo geysto yaa liabilitygeeda, mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaya? Maxkamaddu xataa may caddaynin.
Waxaan usoo jeedinaa maxkamadda gobolka Maroodijeex in xukunka iyo amarka xayraadda degdega ah ay qaaday in ay, maxaa dhahdaa, ka fiirsato, isla markaana ay dib uga noqoto xayraadaasi oo dacwaddaasi si loo dhegaysto madax bannaan. Sidoo kalena xeerka saxaafadda Somaliland lagu dabaqo, xeerka saxaafadda Somaliland lagu dabaqo. Bal simbal ninkaasi waxa uu ka soo dacwooday xeerka saxaafadda Somaliland ee golayaasha Somaliland ansixiyeen. Waxa uu caddaynayaa in haddii warkaasi uu caddaada oo ay shabakadda Hadhwanaag News caddaymihii keentana, in, maxaa la dhahdaa, warkaasi uu dhab yaho, dacwaddaasi ay jabayso. Haddii kalena on the spot in halkaa amarun la siinayo inay shabakaddu khaladkii ay gashay inay ka bixiso raaligelin. Taasi waxa weyn hadhow markuu kiiska bilaabmo ee processkiisa dacwadda uu ka bilaabmo. Laakiin processkii dacwadda oon bilaabminba ayaa ay maxkamaddii gobolka Maroodijeex u muuqatay inay mid dhinac ahba ay dadki u arki karaanba. Marka waxaan usoo jeedinaya marka xayraad degdega ay ka joogsato, bal kiiskana dee ay maxkamaddu yaanay degdegine ay sugto gabagabadiisa iyo dee bal dhinacii kale waxay iskaga difaacaan. Dhinacii kale mabay hadlinbe oo mabay war warbixinba may jeedinbe. Sababtay xayraadda u saartay waa sabab aad degdeg uga muuqdo.
Waa arrin nagu cusub oo maqalkeedu aniga dhowaani soo gaadhay. Arrintaasi haddii ay xaqiiqo tahay oo wax jira oo sugan ay tahay, waa arrin sharciyan ceeb sharci leh oo wax maanta loo baahan yahay aan ahayn, sababtoo ah nidaamka dimuqraadigii, sidaynu ognahay, taayirka uu ku wareegaa ee dhaqaajiya waa saxaafadda xorta ah. Haddii saxaafadda la caburiyo, dhibaatooyin fara badan baa had iyo jeer ka dhasha. Dhibaatada koowaad waxay noqotaa in dadku xuquuqdoodii ay waayaan oo xaqii ay u lahaayeen in xogta iyo macluumaadka wixii dalka ka jira loo soo gudbiyo in bulshadii meelkadhac ay ku noqoto oo ay dadku cid xog u soo gudbisa waayaan. Taas waa dhibaato xagga bulshada ku imanaysaa. Ta labaad imanaysaa waxa weeye in shakhsigu uu cabbiro ra'yigiisa oo cid waliba ra'yigii ay xaqa u lahayd ee dastuurku damaanad qaaday inay ra'yigooda cabbiraan, inuu qofku ka cabsado marka xorriyatu ra'yigii la xadido. Taasina mid imanaysa weeye oo shakhsigii baqa iyo ku kalifaysa in aanu wixii uu u baahnaa aanu cabbirin. Taasina dhibaato ayay ku keentaa bulshada jecel inay horu marto, mid loo baahan yahay maaha. Ta kale ay ku keenta dhibta waxa weeye saxaafadda in la caburiyaa xuquuqal insaanka. Dadka bini aadamkii waxay xorriyaadka asaasiga ay leeyihin waxaa ka mid ah inay wax cabbiraan. Taasina waxay imanaysaa marka arrintan kale dhacdo in xuquuqdii bini aadanka ee dalku lahaa, wixii xuquuqul insaan la odhan jiray oo dhan, mid shakhsi ah iyo mid wadareedba, in meelka dhac ay ku noqonayso. Runtii arrimahaasi waa arrimaha loo baahan yahay in ay ka taxadirto dowladdu. Dastuurkuu damaanad qaaday ilaalinta saxaafadda. Weliba dowladda loogama baahna keliya in ay saxaafadda ixtiraamto oo ra'yigeeda ay xor u ahaato, laakiin waxaa looga baahan yahay ilaalin suxufigu yahay mid ilaashan oo mar walba wixii hadidaya iyo wixii shaqadiisa waxyeelaynaya ay dowladdu tallaabo ka qaado oo ay iyadu garab qabato. Taas marka ay jirto, haddii dowladdii lafteedii ay hadidaad la timaado, mid bannaan ma aha. Waxaa kaloo iyada lafteedu muhiima inaynu ogaano, marka wax la xayirayo waxaa jira damaanad wax la yidhaahdo oo la soo dhigo. Qodobka 296 uu sheegayo, cidna wax looma xayiri karo, hanti cidi leedahay cidna looma xayiri karo haddaan damaanad rasmi ah oo laga soo dhigay aanay jirin. Arrimahan o dhan markaad isku soo xooriso, waa qaar muxuu ahaaye noqonaya wax aan loo baahnayn oo xilligan maanta aynu imika marayno, xilligii arrimaha noocana aynu maanta waddankeenna iman lahaayeen ma aha. Garsoorkuna waxa wanaagsan inuu dhex noqdo. Haddii sidaanay xaqiiqo tahay, dee garsoor dhinacaa buu noqonayaa. Arrintaasna waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo oo laga hor tago oo garsoorka wax loo sheego. Waa mahadsantii, Nadar.